Hadalkii wanaagsanaabi wuu kaa guuray inaad dadkii aflagaadeyso, cayso ayaa bilowday sida lagu habaaray kadib.
Haa, ayaan bilaabay kadib. Waxay saa marka anugu markan qofka aan kelmadan dhahayo isma ogi.
Waa garta.
Laakiin dee waxaan ka qoomameynay wey dadka kale, dee sisaagna dadka kale waxaan istaana de waxba kama soo qaado.
Si fiican.
Runtii go'aamo qaatay, si kasta isu xanibay dadkii. Markaa waxaan go'aansaday bal dadka hortana ka dhex baxo horta, bal inantan markasteedaan raali geliyada anagteeda ahaado oo iyada dee waxaan aan tusa wax aniga dhabigaa inaan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaa maaragtay nala soo xiriiray Xamza oo ku nool Berbera, oo qiso xanuun badan maaragtay bulshada inuu la wadaago, weli qaab codkiisa inuu ula wadaago. Waxaan ka wici doonaa WhatsApp. Bal Xamza iyo maaragtay xaaladda haysato aan dhammaanteena isla dhegeysan doonaa. Bal ila dhegeysta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamze, kusoo dhawow kaamirada ii daaran Higsi number one. Soo dhawow.
Walaal, mahadsantahay, waan dhowahay. Walaal, magacaygu waa Xamse. Waxaan doonaya walaal qisa aniga runtii noloshayda wax badan ka bedeshay, aniga qalbigayga taabatay, aniga runtii iga dhigtay qofkii markii hore aan qof kaloo ka duwan oo runtii nolosha wax fara badan, dhibaatooyin fara badan ka maray, inaan igala wadaagaan jeclaysta adiga iyo asxaabtaada.
Aad iyo aad waa kusoo dhawow Xamza. Hore waa u gali kartaa, codkaaga adigoo kor u qaadaya, qisadaada noo bilaab.
Iyo walaal, waad mahadsan tahay. Walaal, magacaygu waa Xamse. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, halkaasoo aan ku barbaaray runtii aniga iyo walaalaha iyo hooyaday. Aabbahay runtii anoo yar buu dhintay. Waxaan ahaa qof runtii halkaas kusoo barbaaray, halkaa wax badan halkaa noloshiisa intii u badnayd halkaa kusoo qaadatay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka iyo waxay jirtay runtii in waqti waqtiyada kamid isan isaga watay nolosheedii oo aan dee aan isaga ahaanin dhinac kubadda cagta ka ciyaara, dhinacna ah macallin dhanka sportska kubadda cagta ah.
Si fiican.
Oo runtii nolol guur iyo waxaas jacayl iyo runtii waxaas dee aan badihiisa aan gelin, oo runtii waxaan bar dheeldheel u hay gabadha ku taaban ku jecelaya, waxaas waxba aan ka soo qaadan oo nin halka u socdaa wax walba ay ka weyn tahay.
Si fiican.
Ayaan ahaa.
Waa garta.
Waxaa jirtay waqti waqtiyo kamid ah waxa noloshayda iska wato, waxaa jacayl iyo xiriir iyo waxyaabahaas aanan qiimeynba, waxaan aroos waxaasaan ku fikirnay keliya in muuqatay inaan kubadda cagta magaciyo sumcada aan ku dhex yeesho, oo runtii halkaas aan ka wato aan iyo hadafkeeda iyo himiladeyda.
Waa garta.
Waxaa jirtay in waqti waqtiyada kamid ah wiilan asxaab nahay oo ay inantan ay qisaduna dhex martay, iyadana ay faamili yihiin, isagoo waqti waqtiyada kamida la hadlaya kadisa igu dhiibay.
Waa garta.
Adu waxay sidaa ahaataba adu inantii isbaranay, lambarkeedii ka qortay, runtii inantii isfahanay, wada sheekaysanay, adu walaaltinimo runtiina dhex martay. Waxay waqtigu saa isu guraba aan wax badan walaaltinimo ku hadalay muddo dhowr biloodaba. Adigu waxa arrinkii wuxuu socdaba kadib inantii adigu jeclaaday.
Si fiican.
Sidii ahaataba inantii jacaylkii aanu qabay ka qari. Adigu waqti waqtiyada kamid inantii waan u sheegtay jacaylkii.
Waa garta.
Dabeetana inantii baan u sheegtay. Aduu inantii runtii waxay ku tii, walaal Xamso, anugu waxaan kula qaban karaa ma jirto, walaal iga raaliya. Aduu markaas iyadoo anugu dhinaceeda waxa kulli aan ugu sheegay dareen iyadaan ka dareemayna wuu jiraa, mid aniga igu jirayna wuu jiro, dee kaasa lagu bareeray ahaa.
Waa garta.
Aduu inantii kadib waxay ku tiraa waxba kulama qaban karo, waxba hadal maa sii wadwadan haye keliya taan dhahay. Runtii block baan iskaga qabtay. Marka aduu inantii mar dambe ii warrami doontaa waxaan blocktii aan ku qabtaba. Aduu muddo dhowr cisho kadib blocktii waan ka qaaday. Marka saas message aan ugu qorqoray kadib inantii way soo wacday.
Waa garta.
Dabeetana iska yar wada sheekaysanay. Deetana si keliisoo maan dhahay waxaan rabaa inaan guursaday, maxaa arooskayga maadimayno, maxaad igu soo hambiy, adigu waxyaaba noocaas oo kale ah.
Waa garta.
Dabeedna adigu inantii igu tiri anaaba ku jecel, aniga xaggaad ii dhaafaysaa?
Waa garta.
Deetana adigu waxay sidii ahaataba inantii ii sheegtay markii aan blockta ku qabtay in ilmaysa xanuun fara badan dareertay, sidii anigu waqtigii hore aan wax u dareemayo oo kale ay u dareentay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Adu waxay sidii ahaataba inantii xiriir samaynay, runtii inan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, qof runtii dadnimo leh, Ilaahay ku xiran, dabeecad iyo qurux Ilaahay kugu daray. Runtii maanta halkan waxaan aan dee af iyo dee aan hadal kusoo koobi karo wallahi aan lahayn, ma garanaysaa?
Waa garta.
Runtii aduu marka inantii jacayl qurux badna dhex mari, waqti isla qaadanay, is aaminay, isku kalsoonaan. Marka inantii waxay jirtaa magaalo anigu markaan Burcad joogo magaalo galbeed iga xigto ku dhawaad 500 oo kilomitir jirta.
Waa garta.
Ayay inantii ku nooshahay. Kadib adu waxay sii ahaataba Inantii runtii xiriir qurux badina dhexmar, is ixtiraam, kala dambeyn, isqadarin, iska warhayn, 24 hours wada hadallo, inaan hadalkaygu noqdo laba qofood dee aan marnaba aan kala maarmi karayn.
Waa gartay.
Runtii inantu waxay saasan ku socnaba waxaa jirtay waqti waqtiyada kamid in aniga faamiligeyga ahaan waxbarashan kuu jirana xagga Turkiga. Kadibna anu markaa iyada waan jeclahay runtii, si dhab aan u jeclay, iyaduna sidoo kale. Markaa dhowr intaa ilaa imika dhowr bilood, 3 bilood meelahaasaan wada soconaa.
Waa gartay.
Markanay reerkayga wiili waxbarashan kuu diraynaa, ma maqlaysaa?
Waa gartay, waa ku maqlaa.
Inantii wax markaa dhowr bilood soconaa, adu waxaa dhacday inantii aan aaminay oo aamintay de runtii jacayl u dhexdeeda yaalay inaan reerkayga. Kadib aniga reerkayga waxay ku dhahay waxaan doonaynaa maadaama dugsiga sare aad dhamaysayna waxbarasho xagga Turkiga kuu dirno.
Waa gartay.
Kadib anugu markaanu fikirkaa maan haysan, waxaan haysta fikiraan iyo iska shaqaysanayo gabadhan aad xiriirkooda ka dhexeeya iska guurso waxba. Kadib anu markaa fikirkayga baan u sheegay faamiligeen, ku dhahay nin anigu meel aan u socdaa ma jirto, waxaan rabaa inaan halkaygan iskaga guursado, halkaygan hadda waxbarasho tahay halkaygan aan wax ku barto. Waxaan doonayaa nimanyo aniga halkan aad camal ay igu samaysaan, meel aan u socdaa ma jirte.
Waa gartay.
Kadib adigu lay shuuray, laysu teg. Marka go'aan waxaa lasoo saaray: haddaad guur doonayso annaga tan kuu doonaad guursanaysaa, haddaanay ahayn waxbarashadaada qabo.
Waa gartay.
Aduu walaal waxay saa ahaataba, kadib anuu go'aan waan qaatay, waxaan ku gaadhay in meelay reerkaygu joogaan baan iskaga fogaado iyada darteed, iyada aan ugu shaqaysto, kadib iyada aan waa aqalgalo.
Waa gartay.
Wallaahi aduu nolol xanuun badan soo maray, nolol mugdi badan soo maray, waqti gobolkaygii aan ku dhashay ka tegey, ilaa waqti xaadirkan aan ka maqanahay ka tegey. Kadib waxay sidii ahaataba meel faamiligeyga meel kale aduu dadka dad aan wada dhalin meel kale joogaan soo dhexgalay, aduu camal diiday runtii. Markaa waan helay shaqo.
Okay, waxaan kaa rabaa xaaladaas markaa iyada darteeda u maraysid oo waxbarashadii aad diiday, familkaagii gabar kalean kugu daraynaa aa ka diiday, intaas iyada ma u sheegtay xaaladaas inaad darteeda u maraysid?
Iyada markaas maan sheegin, laakiin iyada waqti dambe aan u sheegay. Waxaa isdhahay haddii aad u sheegto, maadaama isku cusub tihiin, armay irc yaro fudud ay ku dhahdaa dee reerkayga aniga darteed su nici maysaan, reerkiina aniga darteed su nici maysaane, hadalka reerkiina ku leeyin qaado. Marka anu waan yaro fikir, waxaa isdhahay waxba iyada ha u sheegin, iska dhig nin shaqaysanaya. Kadib xilligii ay ogaataa ama xilligaad u sheegto
Okay, waa soo tagtay, magaalo kalaa imaatay, shaqaa heshay.
Haa, shaqaan alxamdulilah. Markaa faamigii waan kay meel kale dadkayga joogaan yimi, runtii nolol qurux badan iskaga aniga adduun waxaan aanu cidhiidhigan aan ku jiro. Marka reerkayga ka yimi meel aanan gaadhin, runtii gaajo, dhibaato, xanuun walba runtii waan la kulmay.
Si fiican.
Hase ahaatee waxaan ahaa nin meel ku socdo oo rabo qoftan ise uu jecel yahay, iyaduna dee jecel in runtii de ay nolol qurux badan ku wada noolaadaan.
Si fiican.
Waxay walaal arrinku saa ahaadaba, kadib aduu camal iska helay, shaqeero fudud iska helay, iska shaqaystay, ku dhawaad 8 bilood baan wada soconaa. Markan aniga arrinkayga marka uu isbedelayo.
Okay, markaa shaqada heshay oo magaalada kale aa imaatay, inaad inta ka tagtay oo meel kale aa tagtay ma u sheegtay?
Haa, intaa way la socotay, laakiin processka aan wax ugu sheegay baa ahaa in anigu sidaan u shaqo tegayo oon rabo in iyada guursado oo wax walba dee aan isla meel dhignay, laakiin aanan una sheegin arrinkan aniga reerkayga iyo faamilkaygana soo kala dhex galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay. 8 bilood uu jacaylkiini socday.
Haa, kadib adu waxay sidii ahaataba runtii hanti yar de iska urursaday oo runtii dee ku fikiray inaan hawshidaal kasii balaadhiyo, maadaama go'aan markan gobolkaygii ka tegayna go'aan ku qaatay halkaasaan oo de nin de tashaday ah mooye dub inaan halkaasaan ugu jeesan oo dadka sheetoole hadalkooda diiday, dub aanan ugu baahan ama dub aanay dee u maqal ninkii idinkana idinka tegay halkuu doonayna muu gaadhin.
Si fiican.
Adu markay saa arrinka ahaado, deetna waxaa dhacday in iyadii runtii aan isku faraxsanay, waqti qurux badan wada qaadan, runtii noloshan caanka badan laanu ku wada jirnay oo iyadu ahayd runtii qof dabacsan, dulqaad badan. Kadib arrinkeedu wuxuu saa ahaadaba, kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in maadaama aniga aabahay u dhinto, de reerkayga aan booskii anigu aabahay aan ku jiro, markaa odayaasheeda iyo dee oday dhaqameedyada aan dhex joogo.
Si fiican.
Kadib waxaa dhacday in waqti waqtiyada ka mida goob adigu ay dadkan oday dhaqameedyadii waxaas joogaan oo arrimo lagu xalinayo. Kadib oday weyn oo waayeelo de dadkan gartiyo waxaa jira adigu hadallo kullayna dhex mareen.
Okay, marka aabbo markuu dhimanaya adiga waa ka soo maqneed miya?
May, ka hor aniga aabbahaana 10 jir uu dhintay ee intaaba nolosheeda hooyada reerkayga ayaa gacanta ku hayay. Markan dambe goobtanaan jooga waa goob dee maadaama anagu dadkayga halkan qof walba dee reerkoodu matala, ma garanaysaa?
Si fiican.
Runtii markaa halkan oday dhaqameedyadii iyo dadkaan isku reerka ahayn baa runtii aan iska soo dhexgalay. Waxaa jirta waqti waqtiyada kamid aan odayaasheeda iskala fadhiyo oo runtii dee halkaa iska joogay in oday dadkan gartiya waxaa jaraa ee dee waayeelkaa dee reeraha u arrimiya uu hadalkuna dhex maray.
Waa gartay.
Kadibna waxaa jiray in odaygaasi igu dhahay inta markaad u hadallo ku aan ku dhadhay, runtii igu yidhi, "Laga tag, afxumaan kugu duceeye."
Waa gartay.
Isla markaanu hadalkaas
Odaygiyaa ku habaaray marka? Odaygiyaa ku habaaray?
Haa, odaygeedu waa naga tag, afxumaan kugu duceeye. Runtii inta hadallo kulkulul oo aanu qalmin oo aan ka qoomay marka soo xasuustaba.
Si fiican.
Inta aan ku dhahay.
Waa gartay.
Runtii marka anuu Xamse ahaanta, runtii marka hore waxaan iska qof iska aamusan, cid aan la hadal, iska adadag, runtii afkiisa iyo gacantiisa laga ammaan helo oo cidna dee aan wax u geysan.
Waa gartay.
Laakiin runtii waxaan dhihi karaa Ilaahay unbaa wax ka kadib adu maalintaas waxba kama soo qaadin. Kadib waxa intaas arrin kadib halkaa kaga tegay, noloshada iska watay, inantii runtii isku faraxsanaanay. Wuxuu arrinkii si ahaadaba isku arkay kulayl fara badan, dadkii yariigu inaanan u dulqaadanayn, dadkii oo isku si aan ula dhaqmaayo, hadalladeedu isbedelay runtii qof qofkii hore ahaa.
Waa gartay.
Runtii aan tan adigu waxa arrinkii saa ahaadaba dee inantii marka runtii aan isku xanaaqno oo kale ku qayliyey hadallo iyada dee iyagii sharafteeda waxu dhameeyba ku dhahay, runtii maagay ku qayliya, aflagaadeeyey. Runtii markasta isbedel dee inaan isbedelo ama anugu waan kuu dulqaadanaya xataa intii sida doonaysana waan kugu samraya iyo bal mar waan iskaro.
Macnaha gabadhii inaa caysaad bilowday, aflagaadayso.
Haa, oo cidnaba gabadhii cid walba oo aan u dul qaadan karinba wixii intaas ka dambeeyey maalinta hadalkaa laygu dhahay.
Marka ninkii ku habaaray oo afxumada kugu habaaray waalid ahaan muu kugu aadanaa?
Wallaahi mish, maadaama anigu saasaan u kala aqoon oo dad waayeela oo meesha kolley joogo, adu kolley dad familigayga inbuu kolley ka mid ahaa oon wax isku saagnay.
Waa gartay. Marka ninkii haddii uu ku yidhi afxumaan kugu ogaay, wixii xilligaa ka dambeeyey qof walba inaad cayso, qof walba oo isqabataan aflagaadaysaad bilowday.
Haa, cid walba yar iyo weyn runtii aanan kala soocin, ninkayga afkiisa laga ammaan heli jiray, afkayga gacanteeda runtii inay israacaan oo dadka mararka qaar waxba aanan gacanteeda la gaarno, afkaygu dadka uu ku horeeyaba.
Waa gartay.
Runtii marka aniga nolosheedu way isbedeshay, maadaama reerkayga xaggoodii aan ka yimi oo xaggooda reerkayga maanta farxad aanan ku haysan, qoftii keliya hatii dunyadoo dhan aan uga soo go'ayn, iyada dhankeedina wax farxad aanan ku haysan oo jirno. Markasta inantaan maagayo ku qaylinayo, xataa waqti aan hadal macaan ama hadal iyada dareen geliya aan idhaahdo aanan gelin.
Hadalkii wanaagsanaabi wuu kaa guuray, inaad dadkii aflagaadayso, cayso ayaa bilowday sida lagu habaaray kadib.
Haa, ayaan bilaabay kadib. Waxay saa marka anigu markan qofka aan kelmadan dhahayo isma ogi.
Waa gartay.
Laakiin dee waxaan ka qoomameynay wey dadka kale dee sisaagna dad kale waxaan istaana dee waxba kama soo qaado.
Si fiican.
Runtii go'aamo qaatay, si kasta isu xanibeeyey dee dadkii. Markaa waxaan go'aansaday bal dadka hortana ka dhex baxo horta, bal inantan markasteedaan raali geliyadaan agteeda ahaado oo iyada dee waxaan aan tusa wax aniga dhabigaa inaan ahayn.
Si fiican.
Kadib inantii wax kasta adigu u bandhigay, si kasta go'aan u qaatay, si kasta go'aan u qaatay. Kelmadan marka afkayga runtii ay kasoo baxaysaan war uma hayo. Marka afkay kasoo baxda leed maxaa sidan haddana kelmad kale nagu jawaabaya?
Sax.
Oo tii oo kale ah.
Sax.
Runtii marka waan isgaran waayey, runtii si allaale si aan ahay wax iniga qaldan. Adigu markaa raadkii waxa la yidhi qodax adduunka moodo ay kugu ku haagisay, raadkaaga dub loo raaca, ma garanaysaa?
Si fiican.
Kadib aduu hadalkii maalintaas soo xasuustay, runtii go'aamo qaadi. Waxaa jirta xataa dad kale aniga waxba ma iga gelin ba. Runtii iyada markan la hadlayo aan xumeeyo heer xataa waxaan gaaray jidhkayga sakiin aan la dhaco si mar dambe iyada eri qaldan aan u dhigin.
Si fiican.
Haddana waxaase ahaatee intaasi markii dhacaysay dee iyadu igamay xumaan, runtii igamay fogaan. Iyadoo saasoo dhan ay jirta haddana waxay heer ay ku wada gaarnay inaan khadka dhan inta dheer social media oo dhan aan iska dhaafno, si annaga xiriirkayga wax khiyaara iyo waxba aan looga shakin, hadda anoo xumaantaas ay dhexdeeda taallo.
Si fiican.
Adigu waxay sidii ahaataba go'aanka wada gaarnay keliya ta laba number oo caadi oo ka wada hadalay social Facebook, waxaasoo dhan wax walba iska saarnay oo social media ka mid ah.
Si fiican.
Runtii nolosheeda aniga marba markiis dambaysa sii adkaatay, waayo anigu waxaan u socday guur iyo mustaqbal baana qof go'aan kusoo gaadhay. Halkii aan ku socdayna maan gaadhin, halkii aan ka tegayna dub runtii uma eegi karo.
Waa gar.
Marka inantii isku dayina wax kasta ka dhaadhiciyo, inantii markasta jaanis anugu nin jaanis buu ku siinaya dad nin ragatay caadi iska dhig. Aniga kulli maanta qofka dee garanaya marka codkaygan maqlo ama qofka de aniga garan waxaan gudo iyo waxaan galaba dee runtii u yaqaanaa.
Si fiican.
Iyo nolosheed marka hore sii ahaan jirtayba.
Waa garta.
Hase ahaatee waxaa jirta aniga in markaadu inantii runtii uu iyada mustaqbalkeeda uu shaki iga gao, ay tidhaahdo ninkaaga maanta sinaani ila dhaqmay, hadalladan igu soo tuurtuuriya, beritoole marka reerkeyga kaaga soo goo, faamigeyga kaaga soo goo, maxaa igu samayn kartaa guri cidlaa ila tagto?
Sax.
Inanta markii mustaqbalkeeda uu shaki weyn galaybo da isleeda ninkan waxba kuma hayaba, way adigu jeceli kuma ahaaye.
Okay, ereyada aad dhehaysay oo aad ku caysay maxaa ka mid ahaa?
Runtii wallahi waxa halkan aan ka sheegi karta, adigu wax qof dumara kolley dhibayo uun oo runtii dee aan halkan wax laga sheegi karaa aan ahayn.
Si fiican.
Oo si runtii waxaasaa tahay iyo adigu wax haddii aad u hadallo maanta halkan aan ka dhigi karo aanan ahayn, oo ani marka soo xasuustaba runtii ani qalbigii gubaya intaa ani wixii maalintaa wixii ka dambeystay aniga nolosheyda mugdi bay ayay noqotay.
Waa gartay.
Sidoo kale iyada teeduna mugdi bay ku nooshay, runtii xanuun baan ku noolaa, iyaduna ilaa maalintaas xanuun bay ku nooshahay, qalbi jab, werwer, fikir. Runtii ma kala maarno, haddana wanaag kuma wada joogno.
Si fiican.
Runtii arrin wuxuu saa ahaadaba anuu go'aan gaaray, isdhahay waxaan xaggii kale maadaama sidan iyo sidan ahaan jira aduu kadib marka noloshii xanuunka badneed waxaan si iskaga dhex jiraba. Kadib waxaa jirtay markaa magaaladeedii Burco nin markaa wadaad oo dadka kitaabada weega oo runtii waxyaabo fara badan aan ka aduu markaa kasoo horreysayna waan kuusoo sheeka dhaafay waqti waqti. Markaa dadka qaarna waa dad la yidhaahdo waxbay falaanoo dadka way sixraan, ma garanaysaa? Dadka qaarna waa dad diinta Ilaahay ku xidhan oo dadka kitaabkaasi wuxuu sheega oo dadka u sheega, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markaad waxaa jirtay in waqti waqtiyada ka mid ah wiil aan saaxiibnay uu igu yidhi kaay raaca, waxaan u tegayaa ninkan wadaadka. Kadib markaa waa intii inanta markaa waqtigan isbaranayba. Dabeetana adu waan markaa ka hor markaa kadib wiil aan saaxiibnay baa guri kaalay raaca.
Waa gartay.
Markaa adu waa markii inantaan isbarnay, runtii xoogaa wada soconay, intaan isfahanay.
Waa gartay.
Dabeetana ninkiiba adigu si aan raacay markaa ninkaas arrin kale ah, ninkiiba kadib arrinkiisu dhameydna ana sikadiisaanu ku yidhi anigana maad eegtid sheekh.
Haye.
Arrin baan wadaa.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu ku arrinkaaga soo daayo, waxaan ku yidhi dee gabadh baa jirta runtaan wada sheekaysano oo dee ma ii sheegi kartaa bal kulli wixii qoran de Ilaahay baa ogay.
Okay, ninka marka suu wax ku sheegaa oo muxuu ogyahay isaga?
Wuxuu ogyahay adu waa nin wadaada oo dadka qur-aanka saara, adigu wuxuu ku saarayaa qur-aan, kadibna adigu waxaas dad baa kusoo degaa.
Maxaa kusoo degaya?
Dad adigu dad bulshada adigu mana quruma waxaa jira dad dee dadka hadday u duceeyaan maaragtay dee Ilaahay ducaada u aqbalayo, dad iska weli anna weli baan dhahnaa, ma garanaysaa? Xagga Ilaahay ka karaamaysan.
Waa gartay. Okay, ninka ma gurigiisaa loogu tagaa?
May, goobta masaajidkaagu joogo.
Waa gartay.
Adu waxaa dhacday kadibna inaan ku yidhi niyo gabadh baa jirta dee aan wada soconay nabal qur-aanka saaro daye. Kadib halkaa madaxu markaa qur-aan iga saaray, intuu gacanta iga qabtay, kadibna wuxuu igu yidhi inaa ilka cadcad masaafo dheer kuu jirta ma wada socotaan?
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu yidhi inan ilka cadcad oo masaafo dheer kuu jirta ma wada socotaan?
Haye.
Kadib waxaan ku dhahay haaban, kadib ku yidhi, dabeedna wuxuu igu yidhi inantaa ilaasho. Calaf ba isku leediida.
Waa gartay. Waa gartay.
Kadib anoo markaa ninkan wadaadkan adu waxyaabo fara badan oo hore waan uga soo joogay, kadibna anoo markaa taas sideeda ku haysta, haddana adu kadib waan garaacay markan arrin ka dambe uu ila soo darsay.
Sax.
Adu waxay sidii aato ninkii uu sheegay arrinkii, dabeedna wuxuu igu ma jiraa qof wadaa, wuxuu igu ma jiraa qof kaa weyn oo waqti waqtiyada kamid ah aad isa seegte oo hadalayda dhex maray?
Sax.
Dabeedna waxaan ku lahaa haddana wuxuu igu qofkaasay ili kaaga dhacday oo waxa ku hayaa waa ili.
Sax.
Dabeetana aduu wuxuu igu yidhi isdaweeyo, adigu qur'aan iyo waxaa dhigo, wadaadka kugu dhow tago, qur'aan igu akhri ku dhaho, insha Allah waad bogsanaysaa, waxaan ku hayaana waxa.
Waa gartay.
Kadib marka aduu sidii arrinku wuxuu ahaado, adigu sidii isku dayey runtii inaan isdaweeyo. Marka intaan waan wada soconnaa, intaan runtii niyad xumaan ku wada soconnaa, intaan runtii qalbijab baan ku wada soconnaa, farxad la'aan, murugo, haddana ma kala maarmi karno, hal minut runtii ma kala maqnaan karno, haddana niyad kuma wada joogno.
Waa gartay.
Iyadu way aamusantay intaas, waxay igu jawaabtay garaada ninkan muu waalay, ninkan muu yir qabaa, Xamse aad taqaana miyaan ahayn, si wuxu jiraan.
Sax.
Runtii marka aduu arrinkii wuxuu saas ahaadaba, aduu qur'aan isa saaray, isku dayay inaan soo bogsado, adigu sidii hore markaas un soo dhaamay.
Sax.
Oo runtii il baan iska garto aflagaadii faraha badnada, runtii intii baan usoo jeestay oo runtii dee wixii faraha waan ka qaaday.
Waa gartay.
Adu waxay sidii ahaataba haddana intii in muddaa wada soconay, kulanay, dhowr jeer u tegey. Adu waxay arrinkii sidii ahaadaba haddana wixii mar kale dib isugu arkay.
Sax, cayde.
Haa, wixii adu mar kale dib isugu arkay, kadib inaan inantii marka aan ka raaligeliyo hadda aduu sidii marka hore waxaan aniga markaan waxaan wax dhabiga ah maaha, waxaan uurkayga kasoo baxayana maaha, ee keliya ta waa afkaygan anigu aan xakamayn kari lahay.
Si fiican.
Marka inantii aan ka tago, runtii qol baan hoosta ka soo xidhanaya, nolol murugo badan baan ku noolahay. Runtii gidaarkan qutada qaar madaxa la dhacay, runtii xanuun baan dareemayaa in qofkii aniga dadkao dhan ka doortay, isaguna dadkao dhan iga doortay, haddana agtaydii aanu ku nafisaynin.
Waa garta.
Wax walba aniga waxa iga sii xanuun badan ninkayga Xamse ah ee la yaqaanay oo sida hablaha yaryar runtii u tirsanaya.
Sax.
Runtii aniga markaa inantii noloshii aan ku wada jirnay, markaa inantii way u cuntami weynay, runtii waxay sidii ahaataba adigu inantii markaa go'aan iga qaadatay.
Sax.
Inantii markaa go'aan gaadhooti aanu maanta noloshaydan xanuun kasta aan ka maro, laakiin ma raba tegda beritoole meelan ka noqdaa ma jirto, laakiin maanta meelan ka noqdaa jirtaa.
Sax.
Runtii markaa inantii faraha iga qaaday, aduu dhowr jir markaa kadib soo raaligeliyay inantii. Markastoo iga tagtaan soo raali, markay iga tagtay kadib aan garaaco, runtii way jecesha, way ii soo noqonaysaa, waayo dayduba igama maaranto.
Waa garta.
Marka runtii isdhahay inantii wixii kadib haddana anoo adigu falkii ku dhex jiro masar kadib adigu inantii go'aan qadhaadh bay ka qaadatay kutaxaadarkanan joogno.
Si fiican.
Runtii lambarkii xiratay, khadkii dhan iska daysay. Sidoo kale inta ay iga maqan tahay micnaheedu maa inay ay iska faraxsan tahay ama nolol kale ku jirto. Waa in runtii sida xanuunka cunto la'aan, hurdo la'aan, feker, werwer, ilmo soconaysa, runtii in dareenka aan qabo iyaduna ay ila qabto.
Waa garta.
Laakiin miyay naarasa ahaatee, anu marxaladan aan ku jiro ma aha mid anugu aan doortay, mana aha mid anigu aan raalli ka ahay, ee waa mid aniga naftaydii runtii gubtay, aniga wax dhan iga bedeshay oo aniga mustaqbalkayga baabiisay baa runtaa odhan karaa.
Waa gartay Xamza, hadda gabadhii telefoonkii way kaa dansatay, ismana soo wacdaan miya?
Haa, ismana soo aduu waqti waan garaac, laakiin telefoonka iga qaba. Maanta xad haddaan isaa hortag, maanta weji aan ku hortaga melihi. Haddaan maanta isaa la hadal, runtii weji aan kula hadla meli, way qofka saasoo dhan runtii u xumeeyey baan ahay.
Okay, isla magaalo maa joogtaan marka?
Isla magaalo ma joogno. Anigu waxaan joogaa hadda waqti xaadirkan magaalada Berbera, laakiin iyadu Boorama ku sugan tahay.
Waa gartay. Goormaa kugu dambaysa inaad la hadasho?
Marka aduu war maxaa tiri?
Inaad la hadasho goormaa kugu dambaysa?
Aduu waqti amika ilaa wiig ka hor, aduu isbuuc ka hor ayaa aduu igu dambeysay, oo runtii go'aankii u dambeeyay ay qaadatay. Eega, anigu waan ogahay runtii inaanan ka maarmi karin, iyaduna waana iga maarmi karin, laakiin iyadu waxay taagan tahay: "Xamse, farxaddaan maanta kaa waayey xilli baan kaa helayaa." Taasaanu meel allala meelan ka dhaafo runtii aan garan waayo. Ma maqlaysaa?
Okay Xamse, qisadaada waa dhegeysanay. Dhowr qolo baan kuu sheegi doonaa, fikirna waa ku siin doonaa. Daawashayaasha Hiigsi ku xiran markay dhegeystaan codkaaga, ikana tale iyo fikir ay ku siin doonaan, ma fahanti?
Waan gartay.
Horta marka koowaad waxaa ku leeyahay, nin kitaab fiiriyo waxa uu sheegay iyo wax uu kuu qaban kara ma jiraan, ma fahanti?
Waan gartay.
Maaragtay, kitaabka Ilaahay iyo kitaab kale oo ka weyn iyo wax la fiirin karo oo qof wixii dhacaya sheegi kara jira ma jiro, ma fahanti? Waxaas waa been iyo wax maaragtay Ilaaha ugu fogaanaysid, waa wax maaragtay noloshaada inuu baabi'iyo miya aan toosin karin, waayo qof bidaadan oo adigoo kale ah wax uu sheegi karo, wax soo socda uu sheegi karo ma jiraan, ma fahanti? Marka anigu tala ahaan waxaa kuu siin lahaa, marka ugu horeyso waxaa isku daydaa hadduu nool yahay ninkii shalay aa aflagaadaysay oo ku habaaray, haddii uu nool yahay maaragtay inaad ninkaas u tagto oo aad cafi dhahdo oo aad ka ducaysato. Hadduu dhintana ehelkiisii qaraabadiisa aad raadiso, maaragtay ama sadaqaad u bixiso ama cafis aa ehelkiisa weydiisato. Midda kale, baryada Ilaahay aa barido, Qur-aankana lagu saaro oo culammada masaajidka joogto, aana kitaab fiirinaynin, laakiin kitaabka Ilaahay iyo qowlka Ilaahay ku saarayo inaad raadsato, ma fahanti?
Waan gartay.
Daawada ugu weyn oo qof isku daaweyn karo waa kitaabka, wax kale ma jiraan. Waa waxa kale waa iska wax maaragtay iska micnaa, laakiin muhiimaddu saxda waxaa lagugu daaweyn karaa waa Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay. Waxaa isku daydaa inaad masaajidka tagto, culamo aana kitaab fiirinaynin ee Qur-aanka ku saaraya ee meel kale aan u leexanaynin, maaragta adiguna inaad baryada Ilaahay barido oo aad ka noqoto waalid dadkii kaa waaweynaa aad shalay caynaysay, aflagaadeynaysay, inaad maaragtay ka waantowdo, Ilaahayna aad barido. Anigana dhammaanteen Ilaahan kuu baryaynaa in maaragtay sida shalay aa ahayd, Xamsihii shalay aad ahayd inaad noqoto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay kitaab iyo wadaad gooni waxuu fiiriyaa iyo xagga inaad iska dhigto, Ilaahayna aad ku xirnaato, culimadan maaragtay Qur-aan lagu saaro, gabadhiina maaragtay aad cafis weydiisato, mar walbana aad Ilaahay barido, ninkiina aad raadiso, hadduu nool yahayna cafis aad weydiisato, haddii kalena maaragtay ehelkiisii aad raadiso, ma fahanti?
Waan gartay.
Laakiin nin kitaab iyo wax uu fiiriyo waxba kuuma qabanayso. Anigana waxaan ku leeyahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, wax walba oo wanaagi kheyr ku jiran Allah ku siiyo. Laakiin adiga waxaa isku daydaa Ilaahay aa barido. Qofka muslimka Ilaahay wuxuu ka baryo Ugu dambeyntii wuu helaa ma waayo in cafis aad u raadiso. Maarata culimmadaasna Qur-aan ay ku saaran, anagana dhammaan iyo inta muuqaalkan uu gaari doono si niyo ahaan kugu soo ducaynaynaa, ma fahan?
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah walaal.
Haye, niya jabka iska dhaaf, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, insha Allah way kuu hagaagaysaa wax walba. Waxayna taas daliil u tahay qofka kaa weyn inaanan lagu afcelinin. Haddii lagu afceliyina dhibaatada ee maaragta gaarayso. Maxaad leedahay dadka? Maxaad leedahay dadka hadda dadka ku afceliyo? Ilaa adiga hadda xanuunka dareemay, bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada maaragtay, maxaad ku waanin lahayd ama u sheegi lahayd tala ahaan?
Wallahi runtii waxaan de dhihi lahaa qof walba horta ama wax isu ahaada ama waxba hayda isu ahaa, laakiin qof kastoo kaa weyno waalidkaada kale weeyaan, ma garanaysaa?
Si fiican.
In de sida aabbaha iyo hooyada runtii aad uga dambayso kale, hadduu qofku kaaba weyn yaga runtii aad ixtiraamto oo hadalkiisa aada hadal soo waay. Maanta anaa de garan kara, waayo waxaa jirta de wax saacad tijaabaayo de qofka hadalku dhaho xataa laguu qaadi karo, sida anigoo kale de.
Si fiican.
Wallahi markan waxaan dhihi lahaa nin yahow ama rag iyo wiil dhammaantiin iyo qof kasta oo kaa weyn, isku dayna sida aabbaha iyo hooyada aad u ixtiraamto oo aad u qadariso, runtii aad u ixtiraamto, aad u qadariso. Maanta anigu isaga haddaan labada lugood doo runtii aan ka dhunkan lahaa, adeerkiisa waxbaan ka odhan lahaa.
Ninkii ku habaaray ma nool yahay?
Waan u malaynayaa, haa, wuu nool yahay oo maan maqal runtii dhimashadiisa.
Okay, ninkaa raadi, isku day ninkaa inaad raadiso oo aad cafis weydiisato, ma fahantay?
Waan gartay.
Hadalka ugu dambeeya aad bulshada ugu tegaysid oo aad ka codsanaysid muxuu yahay bulshada Soomaaliyeed?
Waayo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan dhihi lahaa ilaahay maanta marxaladana ku jiro kolle anuun baa de maan dareemi karaa runtii xanuun, walbahaar, cunto la'aan, fikirde, nolol aan runtii aan qof biniaadan aanu ku jiri karin, garanaysaa?
Si fiican.
Qof maanta ku xumeeyo adiga dee si kasta maanta kuu galo ku xumeeyo waad ka maarmi kartaa, go'aan waad ka qaadan kartaa, laakiin qof adigu aad xumaysay oo duniyada dhan kaa doortay dee runtii si kasta uga maxu yeela xasuusihiisi iyo wanaagiisii, wax kastoo dhacaa runtii niyaddaad kama saari kartid.
Waa gartay. Okay, bulshada Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Marka bulshada Soomaalida waxaan ka codsanayaa in meel kasta aad joogtaan, rag iyo dumar, maanta qof xanuun nool baan ahay, inay dhammaantiin faatixada ay wada martaan ayaan idinka codsanayaa. Oo qofkaas kama maarmo runteedana igama maaranta, laakiin dhexdeeda caqabad taala. Marka in ii soo ducaysa, aniga waxaan dhahay wax uurka jira maa wax afku keliya ta ku kooban weeyaan, taasna iga soo ducaysaan ma dhammaantiin idinka codsanaya.
Okay, way kuu soo ducayn doonaan Xamza inuu Ilaahay culeyskan kaa dulqaado. Adiguna waxaa isku dayda aabihii Soomaaliyeed, awowihii Soomaaliyeed ee shalay aad aflagaadaysay in maaragtay aad raadiso, cafis aad weydiisato, qur-aanna lagu saaro, insha Allah wax walbana ay kuu hagaagaan. Waa kuu soo ducaynaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Aadaa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Sidaa arkaysaan, Xamse runtii waa wiil Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan, noloshiisii dhan ee burburtay, ahaa wiil afgaaban, laakiin markii uu ku afceliyey qof ka weyn uu ku habaaray afxumo. Ugu dambeyntii Xamse qof walba uu yaqaanay afxumo darteeda uu ugu go'ay. Maantana gabadhii uu jeclaa oo darteeda uu reerkiisa ugu tagay uu maanta maaragtay iyadana ay ka fogaatay afxumo darteeda. Wax walba uu sheegay, markuu hadalka xun ku hadlana ciil uu qabanayo oo niyo ay ka ahayn, laakiin afkii habaarkii shalay lagu habaar inuu yahay inuu ogaaday, xataa marka qaar korkiisa uu jarjaraayo haddana uu iska dayn karin wixii. Taas waxay caddaynaysaa qofkaa weyn ama waalida ku ahaado ama qofkaa weyn ahaado, haddii aad aflagaadiiso uu ku habaaray inuu habaarkiisa ku qabanayo. Qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan kaaga digayaa in qof kaa weyn ama waalidku ah inaad aflagaadiiso. Waad ujeedaan Xamse oo ahaa wiil dhalinyaro mustaqbal leh, maanta noloshiisa mugdi ay ku jirto, qof walbana maaragtay uu ka fogaanayo si dadka u caynayo, u aflagaadeynayo, uuna iska reebi la'yahay. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan qof walba uu soo gaaro, qof kaa weyn haddii aragto xushmeey, karaamey, aflagaadada iska dadee, hadal xun hadduu ku dhaho xataa isaga tag, si maaragta adiga beritoole dhibaatay ayna kuu soo gaarin. Dhammaan dadka ku xiran Hiigsi, qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa in maaragta walaalkeena aan u duceyno. Waa wiil Soomaaliyeed oo rajo iyo mustaqbal leh, laakiin dhibaato afxumo oo maaragta qof walba uu aflagaadeynayo ee noloshiisii ku burburtay. Inuu Ilaahay culeyskan ka qaado aan usoo wada duceyno. Meel walba aa ku nooshiin usoo duceeya inuu Ilaahay culeyska ka qaado, sida shalay uu ahaay si ka wanaagsanna Ilaahay uu yeelo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Waxaan idin leeyahay mar walba muuqaal walba idiin soo gudbiyey, sababtaa idinku soo gudbiyey waxay tahay in maaragta wax ka faa'iidaan. Waxaan rajeynayaa haddii muuqaalka ugu horeeya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi lambar 1 ku xiran, heerkan Ilaahay ka sukow soo gaarsiiy. Waxaan rajeynayaa intaan iyo in ka badan inaan gaari doono. Like-gaaga waa ii dhiirigelin oo mar walba inaan muuqaalada soo badiyo ayaa igu dhiirigelinaysaa. Asxaabtaada gaarsii, wiilkan walaalkeena u duceyno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.